Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa ka hadlay safar ay ku soo mareen gobolada Somaliland iyo ujeedadii u daarnaa.
Safarkaygu wuxuu ahaa safaradii xusbiga Kulmiye oo aananu muddo gobolada soo marin, dadkii xafiisyadayadii goboladii, dadkii xusbiga taageerayaasha u ahaa, madaxdii gobolada, inaanu intaa soo wada maro ayaanu safarkaa ay ahayd dulucdiisu ay ahayd. Runtiina marka ugu horeysa waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolladii aanu soo maray dhammaantood sidii fiicneyd ay noogu soo dhaweeyeen. Waxaanu ka bilownay gobolka Saaxil, si aada iyo aada u qiimo leh ayaana loogu soo dhaweeyey taageerayaashii xusbiga iyo madaxdii gobolka. Intuba si fiican baanu isaga waranay wixii xusbiga. Waxaa soo socda doorashooyin, laba doorasho oo isa saaran baa soo socda. Sidii doorashooyinkaa looga qeyb geli lahaa dardarigelinteedii buu ahaa safarka iyagu. Ilaahayna wuu nagu soo guuleeyey. Safar dheer buu ahaa aanu gobolada dalka oo dhan kusoo maray, Ceerigaabo ilaa iyo Saylac. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolada Somaliland dhammaan shacabka ku nool, guda iyo dibadba. Wax wanaagsanna waanu kala kulannay.
Sidoo kale Axmed Cabdi Xuseen ayaa hambalyo u diray sagaalka urur ee u soo gudbay in ay la tartamaan xisbiyada hadda jira, kuwaasi oo ay maanta ku dhawaaqeen guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranku.
Runtii ururadaa soo baxayna waan hambalyeynayaa. Tartanku imikuu noo bilaabmaya. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu doortay cod, muu ahayn iskama imanin, cod one man one vote baa lagu doortay. Shantii sannadood waxaa inooga hadhay dhowr cisho. Sharci buu dalkeenu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Wax hore inoo soo maray bay ahayd. Cidda haddii ay doorashadu waqtigaa dhici weydo, dee dastuurku cid buu siiyo, guurtiduu siiyey. Guurtiduna 2 sannadood bay ku dartay. Labadaas sannadoodna laguma dareen haddii ay saddexda xusbi meel isla dhigi lahaayeen doorashooyinka. Tii baarlamaanka iyo deegaanka ayaa waqti dheer inaga qaadatay oo inagii israacinay, si wanaagsan ay inoogu dhammaatay. Imikana tii ururada lagu jiraa oo waa la tartamaya, xusbiyadii iyo ururadii baa tartamaya. Wuxuuba waqti yaroo kooban bay inoo noqon lahaayeen haddii la isla afkarto. Imikana waxaan filayaa oo aan xusbiyadii de waa kuwa iyaguba gobolladii soo maraya ee safarkii aanu galay mid lamid ah gelaya xusbigii weynaa ee Wadani. Waxaan filayaa doorashada ururaduna inay noo dhici, ta madaxweynuhuna ay noo dhici, dadkeenu si wanaagsan bay soo afgaran doonaan.
Ista kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa sheegay in 13-ka bisha Noofembar aanay dalka waxba ka dhici doonin.
Qofku fasax buu iyo dal dimuqraadiya baynu ku jiraa, laakiin wax dhibaatahoo cirkuna inagu soo duumi maayo. Waxa dhibaato waa tii hore loo yidhi, wax dhibaatahoo dhacayaana ma jirto. Ilaahayna haynaga hayo wixii dhibaato ah. Madaxweyne sharciya buu ahaa iyuu yahay maanta. 8 Novembar wixii ka dambaysana ilaa iyo doorasha dhacdo madaxweyne, dalka madaxweyne waxaa ka ahaanaya uun madaxweynaha maanta fadhiya. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii laysu bedeli jiray, ama anagu aanu helo, anagu ina la bedelaba diyaar uma nihina, inaanu ku guulaysana baanu mar labaad diyaar u nahay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Marka dee sanduuqa ayaa inoo kala markhaati furaya. Inta ka horeysana dadku waxay doonaan ha yidhaahdaan, mucaaridku de xaq bay u leeyihiin, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta fadhiya waxaa lagagala wareegi karaa uun cod, hal cod iyo sanduuqoo lagu rido. 13 November waynu dhaafnay, commissionku waynu dhaafaynaa 13 November. 2 sanadood baa madaxweynaha loo kordhiyey oo sharci ah. Labadaas sanadood gudahood waynu ku qabsan karnaa doorashooyinkii ururada iyo tii madaxweynahaba.